Arrin baa aada igu soo noqnoqonaysa, soo gaargaaraysa maalmahanba oo aan arkay TV-yada oo wadwada.
Nimcaan Hilaac iyo fanaanada Xiis Xarago.
Iyo imaka gabadhani oo maanta umushay, dee inaad waxa ka soo wareegay waxaan 4 bilood amba 5 bilood dhammayn, ma garatay, ee muddo.
Sida aad kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, fanaanada Xiis Xarago iyo fanaanka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac arrinkoodii ayaa baraha bulshada Soomaalida maanta saa'id iyo saa'id loo hadalhayaa. Fanaanadan, gabadhan afka gaaban, gabadha maskiinta ah, kuwa nala sheeganaya inay yihiin rag ayaa fuusto kusoo reexeen oo waxay yidhaahdeen gabadhan khudbasiraa lagu qabaa. Gabadhaana dabcan waa gabarh waxaa iskala weyn. Sidaa xogta ku helaya, gabadhan hadda ka hore waxay isguursadeen alfanaan Nimcaan Hilaac, waxaana loo soo doontay oo aabaxeed looga doontay sidii gabdhaha Soomaaliyeed loo soo doonan jiray. Waxaa loo shafray oo si sharaf leh looga soo doontay qoyskoodii, kadibna Nimcaan Hilaac ayaa lagu daray. Dadka baraha bulshada caanka ah, ha noqdo fanaan, ha noqdo wariye, ha noqdo wax kala, nolosha qoyskiisa asaga ayaa free u ah, asaga ayaa private ka dhigan kara, asaga ayaana ka dhigan kara public. Dabcan labadan lamaane noloshooda public maysan ahayn ee waxay u ahayd private. Kuwa nala sheeganaya inay yihiin rag laakiin ceebeeyey magaca ragitanimada ayaa gabadhan waxay kusoo reexeen fuusto oo waxay leeyihiin gabadhan khudbasira ayaa lagu qabay, gabadhan khudbasira ayaa lagu qabay ayay leeyihiin. Brother, gabar Soomaaliyeed oo loo soo doontay si sharaf leh, waalidkeed laga doontay, aabaheed bixiyey, ayaad maanta ku tilmaamaysaa in khudbasire lagu qabay. Xiis Xarago waa gabar waxaa iskala weyn, gabar maskiina afgaaban ayaad damacdeen in aad sharafteeda magaceeda ku tumataan. Laakiin haddaan nahay dadka Soomaaliyeed waxaas inkama yeelino. Gabadhii markii yacni baraha bulshada lagu baahiyey hadallada noocaas ah, dadka Soomaaliyeed way difaaceen. Anigu wixii ra'yigayga ah gadaal ayaan ka dhigan doonaa, laakiin dadka sidee u arkeen arrinkan? Hal iyo laba ayaan isla arkaynaa. Adigana wixii ra'yigaaga ah oo arrinkan kaaga aadan inala wadaag.
Nimcaan Hilaac iyo fanaanada Xiis Xarago way isguursadeen. Faamilkeedu ka doontay, aabbaheedu ka doontay, waa la isi siiyey. Nimcaan Hilaac gabadh uusan qabin ma idila tahay inuu hees la qaadi lahaa? Hees lagu kacayay ee gabadhu gacanta qabsanaysay, Nimcaan gacanta u taagayay, gacanta qabsanaysay, labada gacmood la isi saarayay, dib ugu noqda heestaa. Ma idila tahay Nimcaan Hilaac naaguu qabin inuu taataaban lahaa? Gabadhaasi sharaf leh iyo muuqaan leh buu reerkoodii uga doonta oo sooriyo uga bixiyey. Dhexdooda Ilaahay wiil buu ka beeray. Laakiin Nimcaan Hilaac fahmi maysaane, mawjad baa kusoo kacday. Waxoodii way qarsadeen oo social media iyo indhaha caalamkay ka qariyeen. Laakiin dee dad afka ka falan oo rufiyaaniinaba xaajiyadii weyneyd ee markaska Ameerika fadhiday baa loo geeyay iyadoo jumle ah. Dee way karkarisa, si kale ku garan maysaane. Wuxuu ku khasbanaaday Nimcaan Hilaac inuu gooyo. Laakiin dee ninka afar baa loo baneeyey ilan shalaytoo isagoo galay gabadha, gabadhuna yadaa ku gashay nin xaas leh. Khaladka iyo Mrs Xiis ay gashay baa waxay ahayd inay qarisaba ma ahayn. Meherkuma ku dhacay, dhug bay ka siin lahayd, annaga inoo soo dhiibi lahayd oo dhug ka siin lahayd. Xantaa hoose waxaan islahayn, xantaa hoose aad maqlaysid kadaa ku degdeglin. Yaa gabadhanaa leedihiin ilmaha khudbasiray ku dhashay, war aabaheedaa bixiyey. Maantana ciil ma qabto, dee meher xalaalaa ku dhacayoo boqolow bay haysataa, amiir bay u bixisay, Ilaahay ha u daayee. Hooyo male gabadhu, hooyadeedna Allah ha u naxariisto. Dulmiga kala taga. Nimcaan Hilaacna waxaa laga rabaa ilmihiisaas inuu ka ilaaliyo waxan wacalka iyo garaca iyo waxaa lagu tilmaamayo. Dee nin buu Ilaahay ka dhigay, waa inuu hadluu yidhahdo dee ilmahayga iga daayo xumaanta ay iga sheegaysaan. Miyuu hadli karaya? Ilaah baana dilaya, sabarad baa dul taalle. Runtaa fiican, ma hadli karayo, sabarad baa dul taalla. Waa inuu waxaaba la yidhi wuu gooyeyba. Nimcaanba reerkii ma hayaan, Waar maxaa kugu dhacay? War gabadhu waxa weeye de waad naga guursatay, waad soo doonatay, war sidee wax kaa noqdeen? Nimcaanow, gabadha ilmaa lagu qalay, wiil baa kuu dhashay, ma ii dhashay, ma gabar baa, war uma haya baa layidhi. Nimcaan meel baa ku xidhan yahay, meel baa lagu qafishay, balse dadku ma fahmayaan. Waxaa laga yaabaa inay tala ku caddaatay Nimcaan uu meel fadhiyo si u fakeraya oo leeyahay, hayaay, xaggaad ka bilowda? Halka wiil baa kugu dhashay, gabadhi ilmay dhashay. Xagna Maraykan buu ku eegayaa, xagna Hargeysuu ku eegayaa. Dhexdooda Alla khayr ha dhigo, dhexdooda Alla khayr ha dhigo. Laakiin gabadha tan xumaanta u saaranaysa iyadaaba iman doonto oo soo hadli doonto oo dhigi doonto Nimcaano markay adkeysan weydo, Nimcaano soo haad. Laakiin Xiis Xarago, in adeer, ilmahaagana korso, boqolow baa Ilaahay ku siiyey, halkaa dhexda u xidho. Maanta waa ciiltirahaagii, wax walba isagaa kaaga filan, hooyiyo aabba isagaa Allaha kaaga dhigo.
Waan idin salaamayaa si guud. Arrin baa aada igu soo noqnoqonaysa, soo gaargaaraysa maalmahanba, oo aan arkay tifiyada oo wadwada. Arrinta Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac ayaan idinka warramaya gebigeedaba. Imika Xiis hadday doonto ha i cadhooto, walaa inanta yare aan waalidka u ahay. Annagu Xiis qoys dhow baanu nahay oo ehela oo weliba aqoon baan u leeyahay si gaara. Yani waxa jira dad ehel oo aan is aqoon soo maaha. Anigu aqoon hoosaan usii leeyahay ehelka ay kasoo jeeda. Waxaa dhalay horta nin la idhahdo Shaarcas, inantaa Xiista oo suldaanka Udruxmiina, odayaasha gurtida waaweyn Somaliland ku jira. Inantaas ninka la idhahdo Nimcaan Hilaac si sharaf iyo karaamo leh buu usoo doonay oo aabaheed Shaarcas ayaa ku daray. Sidaasuu reerkii qoyskii nadaa isagoo sharaf iyo karaamo leh ku dhismay. Ilmaa u uur galay, maasha Allah, ninka la idhahdo Nimcaan Hilaac. Inantii uur bay qaaday. Markii ay inantii uurka qaaday, ninkii Nimcaan Hilaac ashkatadiisii aad bay inanta ka soo dacwootay, aad bay ka soo dacwootay. Dacwaddu cid kale ma soo gaadhee, dee ehelka inantu ay ka soo jeedo unbay soo gaadhaysaa. Annaga markaana soo gaadhaysa oo ehelka ah oo ehelka hoose ah. Waxaan usoo taagnaa Shaarcas oo inantaas kule uur baad leedahay. Qofku markuu uurka leeyahay hormoonkiisoo dhan baa isbedela. Aabe sabir, Ilaahay baa khayr ka dhigay, soo hadayn doona oo inantiisa u maskax celinaya. Wallahi usoo taagnay Nimcaan, anaana afkayga u furtay oo la hadlay Nimcaan Hilaac. Qoys waad garan kartaa, nin weyn oo reer leh oo uur loo leeyahay sida loola hadlo. War gabadhan si guud ahaaneed xaq bay kugu leedahay. War gabadhan maca hadday kugu kulaato adigo aad wax tirsanayso, Nimcaanow, ilmahaagii bay uurka kuugu sidaay xalaala. Xaqa ku saaran ee lagu faray ee dulqaadku ka kow yahay garo walaal. Waaya walaal buu yidhi, waa si fiican waan kugu soo celinayaa. Ma arag sidii waaba igama qabtaba, uu baxsaday. Cid walbana saas ku yahay. Aabihii oo Cabdiraxmaan Geel Jira ah oo ciidamada Somaliland ka mid a waxaa la hadlay inanta aabaheed Xiis Xarago oo Shaar Casliyo, bal arrintan dee adeerow si uun dee ninkan gabadhiisan dee miyuu haysanaya, miyuu dhaqanayaa, mise dee wuu iska soo wareejinaya? Taladii waxaan ku gaadhnay markaa annaga iyo asxaab iyo ehel iyo dhammaantayaba inay horta bal inantana umusho oo ilaa inta umulayso. Dumarku waynu ognahay xaalad kalay galaan markay uurka leeyahay, ilaa inta isbedelayso loo kaadiyo inantan dalabadeeda ay kaga cabanayso Nimcaan oo ay iyadoo weliba uur leh oo stress fara badan ku furaya inay caloosheeda ku haysato. Hadduu qof qof u qabsamo, hadduu qof akhlaaq leeyahay, hadduu qof afgaaban yahay, hadduu qof xishood badan yahay, gabadhaa yar ee Xiis la yidhaahdo wallahi ma garanaya cid ka xishood badan. Aad bay yani aad bay u dulqaadatay waxyaabaha jira oo ay weliba sababayeen sababa social mediaha iyo dadkeena iyo mid odhanaya maxay markaa ka dantay Somaliland buu nabcaa, maxay u doonay. War waxaas meesha ma yaalaan. Meeshii guur xalaala baa yimi, meeshii ilmaa yimi. Inantii dagaal bay dhankii reer Shisaaqna waxay leeyihiin oo ay cidhib ugu hayaan oo ay leeyihiin markii hore maxaad ka doontay ninkan, hadda tay way u helisay iyadii lafteedu. Xaggii kale ee qolyaha Majeertiina waxay leeyihiin inan buuba naga qabay annaga oo dhinacaas gabadha iyadii bay ninkii ku qabsatay no sheeko noocaas. Inantii labadii dhinacba yani barashar xoog le baa kaga socda. Waa kow. Ninkii guursadayna muu noqon nin xaqa gabadhan iyo xeerka ay ku leedahay iyo ina xilihiisi tahay intaan midnaba garanayaba mabuu noqonaya. Meeshii wuxuu soo geliyey wax u eeg aarsi oo kale ah oo aanan weliba jeclayn inaan halkan ka sheego fara badan oo jira. Waxaan markaa u sheegayaa dadka social media hawshan wadwada iyo ummadda sida kale u fikeraysa, warniyow, horta calafku waa cajiib, waana marna khayr buu qabaa, marna waa beliya baas.
Calaf xalaala baa isu geeyey horta inantaas iyo inankaas. Isagaa cagihiisa kusoo socday, aabaheed kasoo doontay, isagaa yacni guursaday oo madaxeeda qaatay iyo xilikeedaba inuu saarto madaxa. Ninkii lama hayo, Nimcaan Hilaac. Inantii sidii loo lahaa aamus oo horta dhal way ku dhashay, inan bay dhashay oo lagu soo qalay oo dhakhtar bay dee waa iska qof sariir jiifa. Laakiin inankii isaga ahaa ee inantaa qabay ee inankaas uu dhashay iyo ninkii madaxda reer Somaliland ahaa, ciidamada ku jiray, Geeljire, Cabdiraxmaan Geeljire lo odhan jiray, dhammaantoodba wax waroo laga hayaa ma jirto. Inan ma u dhashay, ma u dhalan. Haddaba waxaan u sheegayaa sida xaqu yahay, reer Soomaali weyn iyo muslimka garanaya. Qofku waa maru dadkoodu waxba u qaban waayaan buu social mediaha u dacwo tagaa, ma garatay? Inantaas weli ma hayno, social mediaha may soo gaadhin, laakiin way soo gaadhaysa goray noqotaba arrintaa iyadaa. Markaa dadkaa wadwadow, ninkaa Nimcaan Hilaac, anigu ma doonaya inaan si gaara u ataagareeyo, laakiin waxa xaqu yahay ee Ilaahayna faray, nin walbana laga doonayo, waar gabadhi uur markay leedahay xaq waxaa kugu waajiba inaad u dulqaadato.
Dhammaan waa salaamantiin asxaabteeda meel walbaa joogtaan. Nimcaan iyo Xiis Xarago arrintooda waxaan aad aad ugu faraxsanahay. Hal bil iyo bar ka hor ninka ugu horrey horta soo fadhiista aniga waaye, oo Soomaali badan aad ay u daawadeen. Sida ogtiin, ciwaanka hoos oo ku jiraa qisada sidaan u sheekeynayo iyo aabbeyd inuu bixiyey iyo waxoo dhanna ayadaa maanta sheegtay, oo waxaa dad badanna Isaaqna iyo dad kalena way kasoo hadleen. Horta ninka ugu horrey aniga waay. Gabadhan horta qisadeeda mataqaanaa 3 maalin ka horne wiilka markuu dhashana waa soo sheegay. Hadda laakiin kuwo kamid a Samaroon iyo Gadabuursi oo Hodan Cabdiraxmaan ay hogaaminaysa waxay rabaan inay suuqa soo geliyaan inuu wiilka wicil yahay, macnaha meher xalaal aysan ku dhalin Xiis iyo wax sheeko noocaasi oo meeshaan Nimcaan shaqo ku lahayn. Sheekadaas ay wadaan mataqaana waa sababta keentay inay maanta isdifaacdo, ay soo fadhiisato Xiis Xarago. Laakiin arrin kala rabaa in idinka dabageeyo. Sida hordhac idin kugu sheegay, dadkaa mogtahay hadda waxaan wadaa ani hal bil iyo bar ka horaa soo hadlay, sida ogtihiin. Haddana hordhaca rabaa inaan idinkugu sheego arrin kaloo sir ah. Waxa waaye Nimcaan maanta waxa waaye meel u baxsan karo, afarta gees square ku jira. Gabadhan waxa waaye waa ta qisadaan kasoo hadlay, qisadan waad ogtihiin. Waxa waaye mataqaanaa gabadhan waa dhashay. Gabadhan waxa waaye Jannaay markay soo noqotay, ay kusoo noqotay, mataqaanaa waxaa la hayaa camero, CCTV camera la hayaa. Aan rabaa inaan idin sheego oo sida hadda mar walbaan hordhaca idin kugu sheegaa. Waxa waaye mataqaanaa gabadhan Jannaay markay soo noqotay, ay kusoo noqotay Hargeyso, asaga waatuu Maraykanka joogay, Xamar Muqdisho imaaday. Asaga hadda Muqdisho 3 bilo joogaa. Markuu Muqdisho imaaday waxyar kadib, adiga soonkii kadib wuu u wacay ayadoo markaas uurka xaamila ah, macnaha inuu susabo, macnaha way u tagtay Muqdisho Mall apartment wada deganaayeen. Meesha waxaa wada deganaa fanaaniin qaarkood, malaba gabadha laayo Bilaal iyo dadkaa wada deganaa. Jabrana hadda waa jooga, hadda kasoo tegey. Waxa waaye Bilaalna waxba kama ogeyn, waxba kama ogeyn. Qolka marka ka baxayso waxa waaye waa isqarinaysaa. Waxa waaye mataqaana asaa dhahay isqari, yaa lagu ogaanin. Laakiin markay soo galayaan iyo qolka markay galayaan, markay qolka soo baxayaan, CCTV camera ay leedahay, social CCTV camera muu leeyahay. Mataqaana waxa waaye maalintay soo gashay magaceeda iyo maalintay ka baxday magaceeda waa qoran yahay oo rasmisha ka ahaayo. Waxaasoo dhan Habar Jecel gacantay ku hayaan. Wallahi billahi nabadii sheegay, Habar Jecel waa isha, Habar Jecel ma haraan. Waxay sugayaan keliya in ninkan uu kasoo garbaxo ama gabadha si fiican sharaf leh gabadha xaqeeda ha usoo dhiibo, ama gabadh mataqaanaa uu weli xaalmarin waa inuu siiyaa intuu dhibaatada u geystay oo inkirayo. Macnaha labadaasaa laga rabaa, iyo inay gacanta loo soo geliyo, ayagaa edbinayo, ayagaa ka keenayo, ka caana ka si fiican u edbi doono Nimcaan. Habar Jecel wacday ku mareen inay Nimcaan ka aarayaan haddii gartan si odatinimo iyo si Soomaalinimo haddaan loo gelin. Waa sababta keentay arrintan. Waxay gaartaan ku dhahay gudoomiyaha oo mataqaanaa Xaashiya gaarto, wallahi billahi taala, oo aqalka sare gaarto. Wallahi wuxuu dhahay arrintan arrin oday dhaqameed camal, macnaha odatinimo arrintaa loo dhameeyo. Heerkaasay maanta maraysaa. Dadkan hadday Nimcaan waa loo dhalay, Nimcaan wuu ku inkaray ay dhaway moogta. Anigana horaa usoo sheegay, haddana waxa soo socda idin sheegi way. Aniga CCTV camera Muqdisho Mall ay leedahay, ayagoo qolka wada galaayo, ayagoo qolka soo wada baxayo. Qolka dhexdiis camera ma lahane, jidkay camera leedahay oo qolalka apartmentka camera leh, mataqaanaa rasasha camera uu leeyahay, mataqaanaa hotelka banaankiisa camera uu leeyahay. Waa confirm 100% waay. Nimcaan iyo Godobiirsi iyo Hodan Cabdiraxmaan maanta meelaha ku inkiri kartaan ma jirto. Muuqaalkan Hodan Cabdiraxmaan loo diro iyo Godobiirsiga oo raba gabadhan inay wicil ka dhigaan, wiilkeeda inay wicil ka dhigaan. CCTV camera hotelkaa lahayaa. Hodanay, Hodan Cabdiraxmaan, ha ku ceegoobin, hana ku fashilmin. Confirm 100% waay. Dad isqabo oo meel xalaal isku gursaday.
Oo aabbaheed Suldaan Maxamed laga doontay, ninka Habar Jeclaa oo dhiibay oo Muqdishona waxa waa odaygii wadaadkii meeriina waa joogaa, markhaatiga waa lahayaa. Macnaha waxa waaye meer xalaal iskuma haysto. Waxaa la isku haystaa waxa waaye xaqeeda iyo furiinka waa inuusan sharta gabadh waa inuu usoo dhiibaa, asagana inuusan inkirin. Macnaha waa wax hadda asaga weli waa aamusan yahay, inuu inkiru rabaa, macnaha waa isqarqarana asaga. Waa wax hadda lagu haystaa, Habar Jeclay ku haystaan, Soomaalida inay ku haysato waay. Fanaan weyn waaye. Arrintaa waxay ku tahay fashil, arrintaa waxay ku tahay mataqaana ceeb weyn asaga ku tahay. Wallahi bilatana sumcadiisana hoos u dhacaysaa. Heesihii uu qaadi jiray oo jaceylka gabdhaha uu qaadi jiray asagaa maanta waxaan sameynaa laleeyahay. Gabdhihii o dhan hadda, xaliimooyinka dhan maanta waxaan aqsiyin. Wallahi bilatana Nimcaan anaga saan u malaynayn ay dhooyiin. Asagana waxa waaye daha gaeshu rabaa inuu isku qariyo rabaa. Waxaa idin ballan qaadaa hadduu mar kale inkiro iyo sheekadan inaa hortiina keeno markay mar alla markay gacanta la iisoo geliyo CCT camerada, macnaha labadooda oo gacanta is haysto oo hoteelka soo galaayo, qolkooda galaayo, annagaa idin soo gelinayn. Waa confirm 100% waay. Wallahi bila ana beedi sheegin, waa la hayaa, cadeymo buuxdaa la hayaa. Sida hordhac idin kugu sheegay qisadii, hadda hordhac idin kugu sheegaya CCT camerada Muqdisho Mall apartmentiga waxaa la hayaa Xiis Xaraga iyo Nimcaanoo wada galaya, wada soo baxayaan aa la hayaa. Waa confirm, waana bili bar ka hor waay. Waa inta aanan kasoo hadlin, wax yar ka hor waay. Mataqaana waa markii labaad Hargeysa ka baxayso, Muqdisho asaga ugu tagayso. Way soo dagaaleen, mataqaanaa waxa naagta isku dagaaleen oo Maraykanka waa soo noqdeen. Waxay kusoo noqdeen, mataqaana ayada waxay kusoo noqotay Hargeysa, kusoo noqotay soonka kadib, macnaha wax yar kadib Hargeysa kusoo adi bil iyo 3 wiig kadib Hargeysa kusoo noqotay ayada, mise 2 bil miyaa, ma aqaan. Marka ani aan kasoo hadlayna waa bil iyo bar waay. Hargeysa ayadoo wiig ilaa 10 maalin ayadoo joogto waa marka ani aan qisadeeda gacanta laisoo geliyey oo aan soo baray oo aan soo fadhiistay. Shariifka xog dhow oo soo gudbiyaa, tanna waa idiin soo gudbinaa Nimcaan iyo Xiis Xarago hotel ka soo baxay. Asalaamu calaykum.
Waree kaalay soo cararade, warbaa inay hayaay. Maxay ahayd? Aniga waxaan jeclahay waxa markaan soo ogaada runtooda inaan ka hadlo, wax suuqa isku ordayay inaan ka hadlo ma jeclan. Gabadhan iyo wiilkan baa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan laga hadlayay. Gabadhan, maxay ahayd, Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac sheekadooda haddaa inay garanayaho si xun bay dadku uga hadlaya, laakiin sida anigu wax uga ogahay, sida wax uga soo maqlay dad weliba gabadha aada ugu dhow aan uga soo maqlay baa rabaa inaan inii sheego. Gabadhan horta waxaa la dhahay maskiinada ah hooyo la-aan bay kusoo kortay, hooyadeed way dhimatay, Ilaaha u naxariista, ugu duceeyo hooyadeed. Gabadhan iyadoo 5 sanaba hooyadeed ka shira, hooyadeed ka dhimataa layiri. Gabadhan aabaheedna uu ka tegay baa layiri. Wallahi nolol adag bay kusoo kortay baa layiri oo silic iyo rafaad ah, ma garanaysaa ilmanimadeedii. Markay soo rafaaday, soo silcday, gabadhan nin bay guursatay baa layiri. Ninka intuu ku xumaaday ba social media usoo fadhiistay cay waxaa la dhahay kala daalo aada u xumeeyay. Anu ninkaas wuxuu ahaa ma garanayo, laakiin sida la ii sheegay. Kadib waxaa la yiri gabadhan waxay isbarteen Nimcaan. Nimcaan baa muddo 5 sanaa gabadhan isjeclaayeen. Markay isjeclaayeen Nimcaan Xamar bay iskugu imaadeen. Xamar markay iskugu imaadeen in isguursadaan bay ku heshiiyeen. Gabadha waxay ku tiri, waayahay, reerkayga iga doona aabahay. Aabaheed baa laga doonay, aabaheed baa ku daray gabadha, waa la doonay si caadiya, weliba xoolaa laga bixiyey. Sida hadalka ku maqlo odaga aabaheeda la siiyey. Gabadhi Nimcaan guri buu u dhigtay, wuxuu degsaday Xamar. Xamar bay u degtay. Kadibna isagu Maraykanka markuu ku laabtay, gabadhii Xamar aqalkii waxay bay iska iibsatay, waxay kusoo laabatay reerkooda iyagoo uur leh. Kadib Nimcaan hadda markuu imaanayayba Xamar kusoo laabatay, Xamar bay la joogtay. Markii Xamar la joogtay baa layiri gabadha uurka ay lahayd yara Nimcaanna way isfahmi waayeen, laakiin waxaa la dhahay dhib weyn mayna ka dhexaynin. Gabadhii sawirka uurka ay leedahay, sawirkaas aa ujeedaan uurka ay leedahay bay social mediaha soo dhigtay. Sawirkii markuu maqlay buu kii Nimcaanahaana hawada iska soo jaray. Wuxuu dhahay, see social mediaha isku dhigi kartaa? Walaalayaalow, Soomaali haddaan hayna mid runaa jirto. Horta qofka biniaadanka ah loogu waxan gabadhan inay naag la guursato ayadaa aqbashay. Mideeda kale, Nimcaan walaala macaa naagtiisa meel ma soo dhigo. Nimcaan ilmihiisii hore saddex wiil oo gabadha Dhulbahanta u haysa weligii isagoo u hambalyeynaya maaragteen ilmihiisa looguma hambaliyay. Walaa Nimcaan naaga u qabo meel ma soo dhigto. Hadduu gabadhan uu guursaday uu ku dhahay sawiradaadana ma soo dhigi kartid, social mediana kuma gelinayo, layskuma kaaya arkayo, dee walaal xaq buu u leeyahay. Qofka asagay ka go'daa sida uu isticmaalayo social mediahiisa. Nimcaan gabadhan xaq uu ka galay ma jiro. Gabadhan iyadaa ninka naaqaba ku guursatay, kadibna dee meel buu degsaday, laakiin sawirka uurka ay leedahay soo dhigtaa liyin meel kamida social media, sawirkaasa labadooda laysku dagaalay. Hadda way isdagaarsan yihiin baa la dhahay, ma garatay? Maxay ahayd gabadhan yartaana? Marka waxaan arkayaa naaga badan oo qolol kasoo furtay, naaga dhahaya ilmuhu waa wacal, uur buu u yeelo, uga cararay, saan buu u yeelo, saan baa loo galay, wuu silciyey, wuu rafaadiyey. Ilaahay ka cabsada, gabadha yartaa iska daaya, dhibaato in ugu filan way haysataa. Ilaa iyo ilmanimadaada markay mataqaanaa dhibaato haysato, walaahi bilaahi tolla, mataqaanaa waa sheeko adag, aad bay u adagtaa nolosheeda. Nasiibkuna kaa xumaado, maalin kasta nin mid aada ku qanacsanayn ama mid inkaara ku dhacday kugu soo aado, noloshu way xun tahay. Gabadhan marka si la yaqaanaa loo doonay, laakiin sideeda ahaanteeda bay dee nin naagle inay guursato maba ahayn, laakiin calafkeeda unbay ahayd. Hadeertaana waxaa la dhahay dhib kale ma jiro, buuqaas unbaa ka dhex taagan baa la dhahay. Wiil bay haysataa, mar horeyna dhashay, wayna fiican tahay xaaladeeda. Marka gabadha miskiinta una soo duceeya, kana hara ammaan siiya, waayo baa u caayaysaan.
War assalaamu calaykum maadeerayaal. Waxaan weydiinayaa Soomaalina Maxamedey, maxaa ummadda Ilaahaynay daba dhigay?
War ilma adeerayaal, halkaad u socotaan Soomaaliyey? War dhaqankii waa ka tagteen, war diintii waa niga khafiiftay. Maxaa ni daba dhigay ummadaha Ilaahay? Aniga adduunka Ilaahay waxaan ku necebahay gabadh bilisa oo la dhibaataynayo, ma arki karo. Ilma adeerayaal, gabadha Xiisa Xaraga la idhaahdo haddaad ka fogaataan si aad u aragtaan ood ammaan siisaan. Shalay waxaad ku haysateen guurkeedaad ku haysateen, iyadoo xalaal lagu guursaday oo reerkooga si sharaf la u bixiyeen baad caayaysa. Soomaaliya isma qabsataan, ma xishootaan. Maxaani daba dhigay gabadhaas ilaa iyo maalinkii la guursaday ilaa maanta waa daba taagantihiin? Ilma adeerayaal, iyadoo xaamileed ammaan siin weydeen, maantay umul tahay baad daba dhigateen. Maxaani daba dhigay inanta bilaadan iniga haysataa? Ma arag gabadhaasi, gabadh afgaaban weeye oo cid iyadoo saaran oo cid xaganaysa oo cid jijidanaysa weligay Allahay ma arag. Wallaahi waa necebahay gabadh yar oo dhalinyara qof dhibaateeya amba bilis qof dhibaateeya. Ilma adeerayaal, xishooda oo cabsooda. Dhaqankii waa ka tagteen oo dhaqan Soomaaliyeed hadda ma wadataan. Wax views la yidhaahdaa meel khaldaniga galay. Gabadhaasaad habeen iyo maalin saas uga surantiin, ood maalinna waxaan kuwi guur xalaaliyada guursatay ku caayaysin, iyadoo xaamilo. Oo ilma adeerayaal, xaalad hooye qofkii ah unbaa garanaya iyo gabadhaa bilistaa dhibteeda anigunbaa maanta dareemi karaya. Iyadoo ah bad caayaysin, maantay umul tahay baa haddana ka nasan leedahay oo 100 fiidiyo iyo maxaa dhahdaye wax hore iyo wax dambe iyo wadwadkeediiba ilma adeerayaal meel kasta naga soo horbaxay. Maxaa gabadha bil-aadana duldhigay? Maxaad ka rabtaa? War ammaan siiya, war Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, xishooda. War dhaqan waa ka tagteen oo diintii waa naga khafiiftay oo dhaqan iyo diintoona hadda kuma dhaqantaane. Halkaad u socotaan ilma adeerayaal? Gaalkaa cadaanka aan diinta haysaninba ilma adeerayaal ixtiraam baa adduunkaad ku wada joogtaan. Maxaa niga khaldan? Ammaan siiya gabadha, nolosheeda ha wadato, Allaha barakeeyo. Ilmahaa yarna ilmo ay ku faraxday weheliya walaal ka dhigata Allah uga dhigo. Maxaa ilma adeerayaal ka doonaysaan? Amaan siiya ilma adeerayaal. Intuu qof afgaaban yahay afgaaban tahay, intuu qof bil-aadan edab leeyahay edab leedahay. Ma arkin gabadhaasoo qof ku dhagan meeriya, ma arkin gabadhaasu maxaa dhahdaayay meel ka hadlaysa. Saasaad u surantihiin habeen iyo maalin. War ilma adeerayaal, xishooda oo cabsooda oo Ilaahay ka cabsooda oo gabadhaa bil-aadanka ah ee maxaa dhahdaayay afkeedii adinkeedaba laga amaan helo, mid ay meelay cid ku caaysa aanan arkin. Ilma adeerayaal, haniga fakato gabadhaa, haniga fakato, amaan siiya, xishooda. Walaal adigana waxaan ku leeyahay xiisay guuleysa labada daaroodba, Ilaahay ha ku xifdiyo, ilmaha yarna Allah kula koriyo, walaaliya weheliyo waalidkaad ka dhigan lahaydeed wehesho lahaydna Allah kaaga dhigo, cadowgana Allah kaa qabto. Anu waa necebahay gabadh qof dhibaateeya, ma arki karo gabadh dhibaataysan, ma arki karo.
War assalaamu calaykum. Halkan maanta dhowr yaro ereyo waxaan rabaa inaan ka dhaho dumaashiday qurux badan, dumaashiday ixtiraam badan, dumaashidayda keliya afkeyga ammaan laga helo, waa qofta keliya wuxuu kugu doortay walaalkiibaad qabtaa. Dumaashi qaali, dumaashi waxaan ku leeyahay hambaliyo. Marka ugu horeysa wiilkaaga cordeed baa ku dhashay, maasha Allah. Waxaan sheegayaa dadka naasaha iyo waxaan kugu idhi waxa kale la dhacdhacaya dee gabadha afka nooga dhiga oo noo ammaan geliya. Nin ragaa oo lacag la baa gursada. Waxaan kugu idhi naag Somaliland joogtaa intiyada lagu meheriyay, naag Somaliland joogta laguma meherin. Maxaa qaldan? Ma muhiim baa inay media inii soo geliso? Adeer maca, nolosha private-kaygu macaantay because of waabaad cawriyeysaanba hadday private nolosha inaga dhigto, haddaabaad ku mashquulshan tihiine. War gabadha afka nooga dhiga, bilaa caleyk, maxaa qaldan? Waxaan kugu idhi jacaylka ka dhexeeya qof biniaadamiya kama dhexeeya. Waa la sidan, waa sidan. Adeer macaan, waa daasheene, meel aanay kabtiinu aanay xidhan karin ha ku daalina. Afka nooga dhiga please. Masayr baa ini dilay iyo waxaan kugu idhi hinaase inanta afka nooga dhiga. Dumaashi, waan ku jecelnahay.
Iyo imaka gabadhani oo maantay umushay, dee inaad waxa ka soo wareegay waxaan 4 bilood amba 5 bilood dhammayn, ma garata? Ee muddo dee ma garanaysa waqtigii.
Naada walaala, waa inagaa jabnoo hoognoo balanbalno. Bismillaahi malakal qudus, wallaahi afkiibaa juuqdagaba, waan yaabanahay. Iminka ragga meesha saaranay waxay ka faaloonayaan gabadha uurkeeda. Weliba intii ugu horeysa maan duubine, wuxuu dhahay ninka hadlaya imika, wuxuu dhahay gabadhaa meel lagu meherinayo iyo meel lagu guursanayo iyo meel oo adma aabaheed baa tahay taba uurkeeda maxay afaara. War raggiibaa uurka xisaabin, wuxuu leeyahay uurka 4 bilood. Afkii baa walaahi juuqda gabay, waan yaabanahay. Dumarow, shaqadeeni waan gabnay wallaahi, raggii baa la wareegay iminka. Anu raggaaba xanta iisoo gudbiya, raggaan dhegaystaa. Iminka raggii dhammaa sawirkaa u saaran bay ka faaloonaya inta meesha soo fadhiistaa, rag waaweyn oo gadh waaweyn leh. Horta mid mid sawirkiisa waan usoo qaadanaya, wallahi waan soo qarxinaya, ha isoo suurooda, ha yidhahdaan naga saaray na.
Nafta caloosha weyn lamaana xiis ahayn. Xiisay, maxaad nooga qarsatay caruurta nabararkawni? Maxaad nooga qarsatay, Xiisay? Waayo foostan mooday lasoo riixay, foostan moodayay. Naabtidii macaan, hambalya baa ku leeyahay. Adigu Saynab Jiiji inayana waxay tiri inan ma garanayo. Horta adugiyo ilmahaaga wixii Ilaahay kaaga dhigayba, kii dadkiisa dadkiisaba difaacay ilaa ka dhiga. Foosta la riixay xaleel Nimcaan baa qaba. Horta anagu qarbasiro ku qabay, sanbu ku qabay. Horta haddaan anagu reer waqooyinay, mid baa inaga dabageynayaa. Inantay raxba foostaha nagaga riixay, inantay naag laandheera isaaqo sideedda laambad laanta u sareysaa. Annagu ma naqaano qarbasiro wax la dhaaho. Haddaad ilmahay doonaysa inanteeda ilmahay dhashayna wicil ku sheegtaana, sida kuwiina isku caydaan bay iska soo xaaqi lahayd. Walaale, Muqdisho joogta inaane oo dhihi lahayd iska soo xaaq. Laakiin anagu reer Isxaaqna waxaas waxba kamid sharaftaa nooga qaadan.
Asalaamu calaykum. Nimaan yaabin baa yidhi anaa yaaba. War heedhaha, inanteedan Xiis Xarago maxaa laydinka siiyaa? War inanteeda edaabtii akhlaaqda lee gurigeeda sharafta ku joogta, eedan nukuu ka maqan, ii hiiliya ka maqan, waa lay xumeeyey ka maqal, maxay helay ii hadla aydan ka maqal, ee waxaan kuri xalaasha ku dhashay, ee sharaftii karaamada gurigeeda ku jeeda, ee afka gaaban, een cidna u calaacin, cidna u hadal, ee ilmaheega yar ee u dhashay usoo hambaliyeysatay, tahniyadeeda soo dhigatay, maxaa lagu haystaa walaal? Maxay idinka sidataa? Bariiskan idinkaga lumay Xiis Xaraga muxuu yahay? Te war walaal, inanteer nooga fuqa oo anigu xalimooyinka waan ka laandheernay, ragga maalla inanteer noo sii daaya. Dee walaalo, hooyo sharaf la weyna gurigeyga joogta, buuqa laga daaya. Maxaa lagu dhigay? Ilmay dhashay, ilmaheegu muftimaha waa qof bil-aadana, maasha Allah usoo dhaha. Haddaad odhan karina buuqa ka daa, surinkaad ka laabtaba Xiis baa laga laalaadaa. War inanteer carabka nooga dhigo, afka nooga dhigo, awowgiin iyo wixii iska kiin dhalayba wase saqajaamiin yahay bilaa adaabtii ee akhlaaqdii. Waa dad bariiska kale qof bilaadan. Intaad qof bilaadana bariis ka raadinaysaan, arsaaqada Ilaahay baa haya, weydiista saqajaamiyaha. Teeda kale, qofka bilaadka dadka hadla si sharaf loo looga hadlaa, ceeb iyo cay aan lahayn dhakada laga soo. Bal imka reerkaasi laba maxaa ku sidataan, ku jiidanaysaan, ee maxay idinku sameeyeen? Bal sheega hal mar oo idin dhahdeen waxaasaa nagu dhacay. Inantaasoo tiri nin baa idin xumay, nin baa iga aarsay, halkaad ku aragtay? Waxaan miidiyahaad wareejinaysaa waa reeraha sharafta le uga foqa xiniya. Waxyow maxay ahayd stresska iyo singalnimada sariiraha la dul sife. Waxaan ku idhi.
Dabcan sheekadan waa aad soo dhegaysatay ama waad ka war haysaaba say wax u jiraan. Gabadhan la yidhaahdo Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac, kolley uma malaynaya Nimcaan gabar uu qabin inuu ku dhegdhegaayo muuqaalkan oo kale. Yacni sidii say iskugu dhegdhegayaan ma isdhehaysid labadan qofaa ka yacni ajanabi kala ah. Sidaa xogta ku helaya marka waxaa maqlay Xiis Xarago iyo ninkan la yidhahdo Nimcaan in ay isguursadeen. Sida loo doonan jiray gabar Soomaaliyeed in looga doontay ayaa maqlay. Aabbaheedaa bixiyey, waana dad la isku ogaa, waana dad la isku ogaa. Dadka leh marka gabadhan qudbasira lagu qabay, brothers, waxaan leeyahay haddaa nin rag tahayna kolley nin rag ama tihid, laga roono ayaa tahay. Haddaa gabar tahayna kolley damiir dumarnimo ma lihid. Ilaan gabar maanta sida lagu yaqaanay yacni dhaqanka Soomaaliyeed loo soo doontay ayaa tiri haddeen waxaa lagu qabaa qudbasiro. Intaas aan ka leeyahay. Mid kalaan rabaa inaan dhaho Xiis Xarago. Xiis Xarago, qaladaa gashay adiga. Qaladka aa gasha wuxuu yahay, horta kow, nin naag qabaa guursatay. Nin naag qaba markaad guursatay, taa qalad ma dhihi karna, laakiin xoogaho noloshaada mugdiyaa yara gelisay, ma ogtahay? Nin naag qabaa guursatay. Ninkii naagta qaba markaad guursatay, inaa isqarisaan aa ku heshiiseen. Haddana fanaan, nin fanaan ah, yacni ballan ma laha. Waxay ahayd markaa isguursateen in aad qariso guurkiina ma ahayn. Ilaa ninkan waa nin public figure ah, intii aad nala soo wadaagto aad tidhaahdo nin baa isguursanay ogaada ayay ahayd. Qalka aad gashay marka oo maanta lagugu dhegan yahay oo lagugu caaynayo wuxuu yahay, wixiiba waad qarsatay. Waxaad qarsatana dabcan way ku qarsadaan. Marka waxaa la rabay, maadaama adigana aad tahay qof caan ah oo public figure ah, asagana uu yahay qof caan ah oo public figure ah, in aad guurkaada dee dadkii ku yaqaanay oo inay ka warqabaan ayay ahayd. Haddana waxaa ku leenahay Soomaali weynaa garabkaaga ah. Gabadhan waa gabar reer leh, la qabo, Dadka caynaya, jaa-ifeysanaayo, waxaa idin leenahay gabadhan shooladeeda ka fogaada. Nimcaanoo adina hal baa ku leeyahay, halkaan ku leeyahay waxay tahay, nin horta nin rag buu Ilaahay kaa dhigay, afar ayuuna Ilaahay kuu baneeyey. Maanta cid kaa hor istaagi karta horta ma jirto. Gabadhaas aa qabtid intaad la fadhiisato, everything waa u sheegi karta. Waxaa dhihi kartay niyay gabadhaa guursaday ee ogow. Haddii dhici weyday oo meesha aa imaaday inaad gabadhan kale xiis aa qariso ay timaaday, haddana wixii wax qarsoomaya ma ahane, ileen gabar kale oo aa qabto qarqarinteeda waa rafaad. Haddaysan qarsoomeynin, waxaa kuu wanaagsan marka in dee Ilaahay nin rag buu kaa dhigay, xaasaskaada in dee aad u asxaanfasho oo aad ay isku mid kugu naqdaan. Horta dembi waxaa waaye inaad midna qariso, midna aad saa u wado, dembi waaye. Marka Nimcaanow, my brother, ani walaalkii baa tahay, dee fanaan aan taageerna waa tahay. Kule hadda inaad xumaan noocaas aad sameynayso oo ama aad gabadhaa guursatay aad inkirayso, I don't, ma umalaynayo. Maybe dhibaatooyin kala jiraan. Marka waxaa ku dhihi lahaa, just xaasaskaada adigaa qabtide isku wada.